Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano horleh waxa ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in xukuumadda lagula xisaabtamayo dhaqangelinta miisaaniyadda. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii saddexaad waxaa ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo dilal ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano horleh waxa ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska ee NISA iyo ciidanka Harmacad ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanada kale ah Jilib Marko iyo Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furunta hore ee dagaalka ayaa khudbad dhiirigelin ah u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka, isagoona kaga mahadceliyey deegaanada dhowrka ah ay xoreeyeen.
Runtii farxaddeenna lama soo koobi karo, farxaddeenna lama soo koobi karo. Xubin kasta oo adinka idinka midana waxaan dareensanahaa sidaas oo kale inay u faraxsan tahay oo ay ku faraxsan tahay oo ay aad iyo aad farxad aad u weyn ay u dareemayso dhammaan waajibaadkii ay soo qaadatay dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed oo aad ka soo dulqaadeen cadowga argagixisada oo arxanlaawayaasha ah oo muddo 15 sano ah deegaano uu dul saarnaa oo caburin iyo cadaadis iyo cagajuglayn uu ku haayay aad iyo naftiinna u hurteen aad ka soo saarteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa saaxiibadii qiimaha badnaa ee nooga shahiiday Ilaahay inuu naxariistiisii janno siiyo. Nimankaa khawaarijta ah culummaduna way noo sheegeen qof allaala iyo qofka nafteeda ku weysana inay tahay shahiid oo Ilaahay jinnadiisii ay helayso, qof allaala iyo qofka ayaga dishana inay jannada ku gelayso oo ay khawaarij yihiin. Waa arkayseen isbuucyadii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey iyo mar kastaba dadka ahludiinka ee culummada Soomaaliyeed ahaa ayaa fadwooyinka soo saaraya oo waxa ay yihiin tilmaamaya. Waxaan ku faraxsanaha marka waajibaadkaas qaranka inaad soo qabateen. Kuma filna kaliya kelimad aan afka idinka dhahno inaan idinkaga mahad celinno, laakiin qalbigaan idinkaga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo meel walba joogtana sidaasoo kale ayay qalbiga idinkaga mahad celinaysaa. Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara ma aha xaqiiqatanka. Waxay ku jiifaan nabad, ayagoo aan ka baqayn miina waddada loo geliyo, ayagoo aan ka baqayn subaxii in loo yimaad naftooda iyo maalkooda wixii la doono laga sameeyo, ayagoo aaminsan waxa ay maanta haystaan inay ayagu leeyihiin oo cid uga cagajugulay karta aysan jirin. Ogaada, nimankaa argagixisada qof walba oo muwaadina ay dul saaran yihiin ama ay la joogaan, waxa ayadu ay leedahay haysato qalbigeeda uma sheegi karta inay ayadu leedahay, sababtoo ah markay rabaan ay u imaanayaan wayna ka qaadanayaan. Inay ayadu qofkaas inuu asigu iska leeyahay marka ma sheega kariya? Ma sheega kariyo. Runtii maalintii aad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Aad ka soo baxdeen tababarrada kala duwan, aad qoriga iyo dariiska u qaadateen, aad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacaysaan, wixii ka dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaftiisii iyo qiimkiisii waxaa iska beddelay, wax weynaa iska beddelay. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, ogaada taas. Taariikhdu waa idin xusi doontaa. Laakiin 17 sano oo aan kala go' lahayn markii ay dul saarnaayeen ee ay dhiiggooda daadinayeen ee ay caburinayeen ee ay maalkooda qaadanayeen, dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed badbaadintoodu inay ku jirto gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed gacantooda. Taas ayaa keentay ciidankan qiimaha badan in go'aan la qaato oo lagu soo biiriyo cutubyo cusub oo loo carbinaayo difaaca qarankooda, difaaca dalkooda iyo dadkooda, difaaca diintooda loo carbinayo in xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo biiriyo. Maalinka aad ku soo biirteen waa ogtihiin. Maalinkaas ayuu isbeddela magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinkaas ayay isbeddeshay rijada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in wiilashooda ay gabdhahooda ay xuray doonaan oo ay cadowga ka dulqaadi doonaan. Maanta ma rumowday mase ma rumoobin? Maanta way rumowday. Yaa idinla socda maanta oon Allah ka ahayn? Qof kale miyaa idinla socota? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii isbeddelka aad samayseen.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen in xukuumadda lagula xisaabtamayo dhaqangelinta miisaaniyadda. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo kulankii Arbacadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka cusub ee 2023-ka, qaar ka mid ah xildhibaanadu waxay ka hadleen ansixinta miisaaniyadda iyo in iminka ay la xisaabtamayaan xukuumadda. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in baarlamaanku uu go'aan ka gaarayo iyadoo aan la sameyn xisaab xir in aan miisaaniyad cusub la horgeyn baarlamaanka. Sidoo kale waxay xildhibaanadu bogaadiyeen tallaabada iminka baarlamaanku go'aanka u gaaray ee ah in miisaaniyaddaasi la ansixiyo, iyagoo tilmaamay in miisaaniyaddu badankeed ay tahay mid ka turjumaysa dhinacyada ciidamada iyo arrimaha bulshada.
Dowladdu waa tii service bixisa. Budgetka Soomaaliya waxaa ku jiri jiray 900 oo macalin ayaa dowladda federaalka ay bixin jirtay. Hadda waxaan ka dhignay 3000 oo kale ayaan ku darnay. Waxaana markaas ay noqonaysaa 3900, iyadoo aan rajeynayno budgetka Juunna in macallimiinta aan kordhino, sababtoo ah ugu yaraan 6 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah ayaa waxbarasho u dareeri doona 2023-ka. Waxaan u baahan yihiin macallimiin professional ah oo si fiican loo tababaray oo waxbarashadaasi bixiya, dugsiga hoose, dhexe, sare bixiya ayaa loo baahan yahay, oo dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadato. Intaas waxaa dheer arrimaha bulshada kale xagga caafimaadka, oo ogtihiin isbitaalka xoogga dalka oo aan ku darnay budgetka in la qalabeeyo, dhakhaatiir professionalna loo qaato si loo daboolo baahida ciidanka. Qaybta kale iyadana arrimaha bulshada, isbitaalka Martini iyo isbitaalka Banaadir oo ah labada isbitaal ee dowladda gacanta ku hayso, iyadana in wixii baahiye ay jirana loo xaqabtiro, shaqaale professional ana loo qaato, shaqaalihii kale jirayna budgetka loogu daro si ay u helaan xuquuqdooda. Marka haddii xaggii arrimaha bulshadana awoodda aan saarnay, xagga waxbarashadii caafimaadka ah iyo ciidanka daryeelkiisa ah, xagga amniga iyo ciidanka soo kordhayna budgetka aan ugu darnay, daryeelka ciidanka iyo garaamkiisa kor in loo qaadan aan ku darnay, waxaan rajaynayaa inay noqotay miisaaniyaddii ugu horreysay noqotay miisaaniyad ka turjumaysa baahida rasmiga iyo prioritiska dowladda. Taasna waxaa caddaynaysaa in baarlamaanka labadiisa aqal iyo xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in sanadka 2023 deegaanadan Al-Shabaab laga xoreeyo, ciidamadana la xoojiyo tayadooda iyo tiradooda, maadaama AMISOM dalka ay ka bixi doonto, iyo in xagga arrimaha bulshada dowladda service ay bixiso xagga caafimaadka iyo waxbarashada ah. Waxaana u hambalyeynayaa baarlamaanka labadiisa aqal, guddigii soo shaqeeyey muddo bil iyo xoogaa ahaa u fadhiya habeen iyo maalin in maanta Soomaaliya macnaha ay priority one ay noqotay, waana arrin taariikh ah.
Oo horey aan u dhicin guddiyadan aanay ka shaqaynin meediyada cid walbana waan la wadaagayna. Xagga dhalinyarada sportiskana iyo xagga la dagaalanka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, la dagaalanka argagixisadana iyadana waan kordhinay. Sanadkan 2023 waa sanad isugu jira xoreynta deegaanka iyo horumarinta bulshada oo budgetka lagu saleeyey. Taasna waxaan leenahay waa guul la gaaray. Inta ka wada shaqaysana waxaan leenahay hambalyo. Guddiga labadiisa aqalna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu reviewga June ee lagu samayn doono maaliyadda guddiga anigaan ka mid ahayna in prioritieskan lagu dabageli doono.
Runtii miisaaniyadda wejiga ay ku timid weji wax badan ka dhiman yihiin uu ahaa, laakiin baarlamaanka uu dhabar adeegay, gaar ahaan guddiga maaliyadda ayagoo kaashanaya guddiyada kale. Aniga hadda tusaale ahaan guddiga arrimaha bulshada xoghayaha guddigaan ahay, waan ka wada tashanay, waa isugu tagnay. Waxyaabaha la soo jeediyo talabixinadana waxaa ka mid ah hadda kadib in miisaaniyaddu ay noqoto miisaaniyad qaran laga wada tashtay, guddiyada dhan ay contribution ku yeesheen, oo marka lasoo turxaan bixiyo kadib la keeno baarlamaanka. Waxaa sidoo kale lagu taliyey in iyadoo aan miisaaniyaddii hore la xirin hadda kadib aan miisaaniyad la keeni karin oo laga baaraandego. Saad ogsoontihiin, sanado badan oo lasoo dhaafay miisaaniyadda qaranka lama xirin, xisaab xir laguma samayn. Marka xisaab xir in la soo celiyo oo maalin kastana lagu dabagalo. Dalkan waa parliamentarian, wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo fulinna waxaa halkan ayaa lagula xisaabtamaa oo waxay accountable u tahay mas'uuliyadda loo dhiibay oo bulshada Soomaaliyeed uga adeegayso. Waa farxad weyn runtii maanta si cilmila markii loo gorfeeyey miisaaniyaddii in ciidankii waa muxuu ahaa loogu daro oo iidaankoodii iyo caafimaadkoodii la daryeelo. Maalin baa xasuustaa runtii si calool xumaa in ciidankii ay muxuu ahaa igu dhaheen, "Xildhibaana noo imow, nala qaday, qadadayna arag." Runtii waxay ka cabanayeen qaab aad iyo aad u liidato xagga iidaanka oo aanan muxuu ahaa ahayn qado oo qofka yacni si u cuntami karta. Laakiin hadda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay weji yeelato. Waxaan leenahay ciidamadayna qaranka, naga raalli ahaada, waxaad mudantihiin idinma marsiin, laakiin intii tabar waa dadaal, waana kusii dabageli doonaa si aan u xaqiijino wixii ladiin ansixiyey oo halkan baarlamaanku ay garteen in dhanka amniga loo wareejiyo iyo difaaca, inaan xaqiijino haddana hirgelinteedii iyo siday u hirgashay, ayadana waa ku daba jiri doonaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii saddexaad ka socdo dibadbaxyo looga soo horjeedo dilal ka dhacay magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maalintii afraad waxaa kacsan xaaladda magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka jiraan kacdoono loogu soo horjeeda ciidamada Somaliland oo dad banaanbaxaya halkaasi ku dilay. Walow banaanbaxani markii hore uu ka dhashay mid ka mid ah dadkii haldoorka ahaa ee magaalada Laascaanood oo ay dileen kooxo aan la aqoon. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo banaanbaxyada rabshadaha wata ay ka dhigayaan shacabka magaalada, waxaa sidoo kale banaanbaxyadaasi hor istaagaya ciidamada Somaliland, kuwaasi oo mararka qaarna rasaas ku riday shacabka. Waxaana jira khasaarooyin waxyeelo ah oo kasoo gaaraya dadka banaanbaxa dhigaya. Intii uu banaanbaxa socday waxaa halkaasi rasaas lagu riday ku dhintay Allaha u naxariistee Sheekh Bide Faarax Caalin oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer. Banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin badan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa kasoo jeeda gobolka. Siyaasiyiinta koonfureed ee ka hadlay banaanbaxyada iyo rabshadaha ka taagan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay kala yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ah shan musharax oo horey isu soo taagay xilka musharaxnimo ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen waxa uu qornaa sidan: Annagoo ah mas'uuliyiinta hoos ku xusan, waxaan si wadajir ah ugu xunnahay dhibaatada iyo rabshadaha dhiigu ku daatay ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, taasi oo ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan.
Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xuquuqda, badqabka, sharafta iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka ah u soo saareen. Tirada dhimashada ayaa waxaa la sheegayaa inay gaaraysa ilaa iyo 8 qof, halka dhaawacana uu gaaraya 50. Ismaaciil Adan Bilse, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer qaadashada kaarka codbixinta ee Somaliland waxa ay ku tageen degmada Qorilugud iyo deegaano hoos yimaada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Saleebaan.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo ay qayb ka yihiin xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi Fanax oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo xubno kale, ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta waxa ay ku mareen degmada Qorilugud iyo deegaamo kale oo hoos yimaado ay ka mid yihiin Coodanle, Cara Balanbal, Muraayadda, Kaartahabreed iyo Dogoble. Agaasimaha iyo wafdiga la socday ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qorilugud iyo deegaamada kale ay ka wadeen wacyigelinta, iyagoo halkaasi shacabka kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Haddaynu rabno inaynu cid diidno, waxay ku xidhan tahay fartaadanu ma sharciyaysan tahay. Haddaynu rabno inaynu cid soo saarro, sidaasoo kale iyaduna waxay ku xidhan tahay fartaada. Markaa maanta maaha xilligii aynu odhanaynay hebel baa loo danaynayaa. Maanta waxaynu u danaynaynaa deegaankaynu u danaynaynaa. Cid kasta oo sharciguna oggolaada diiwaan geliya. Kaadhadhka marka la diiwaan geliya laysu keenana ha la xafido. Way dhacdaa in marmarka qaar shaydaan dee inayaro dhex galo, laakiin haddaad mar dhacdo oo kufto, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa calaamadaha horumarka inaad mar dhacdo iyo lababa, waayo laftigeeda waa aragnimaad u yeelanaysaa. Xildhibaannada iyo cid walba inay badato waan rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhiga, laakiin maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay maanta sidaynu isu diiwaan gelinno.
Maanta halkan waxaan idinku soconno, idinku nimi inaan idinla wadaagno kaadh diiwaangelinta hadda socota ee cusub. Runtii diiwaangelintu qiimo badan bay leedahay, degmada qiimay u leedahay, gobolka qiimay u leedahay, qarankao dhanna qiimay u leedahay. Sidaas awgeed shakhsigana qiimay u leedahay oo wuxuu ku muujinayaa awooddiisa sidii uu rabo marka doorasha timaaddo. Marka waxa weeyaan horta inaa aad u wacyigelisaan laba qof, qofka qaadanaya ee bilakaadhka ah iyo qofka iska gubaya, labadaasoo waa muhiim.
Annagu cod idinka dooni mayna imanka wakhtigan xaadirka ah oo cid cod idinka dalbanaysa ma nihin, laakiin waxaad xaq u leedihiin ood muwaadin ku tihiin ayuunbaannu farriinteeda idiin sidnaa. Waxaad xaq u leedihiin waxa weeye inaad codayso, xaq baad u leedahay ood isdiiwaan geliso. Codkana waxaad ku bixinaysaa dee inaad isdiiwaan geliso.
Geesta kalena mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaamadaas ayaa agaasimaha iyo xildhibaanka uga mahadnaqay socdaalkooda, iyagoo sheegay inay qayb ka noqon doonaan baraarujinta qaadashada kaadhka codbixiyaha Somaliland.
Wafdida ballaadhan ee maanta na soo booqday waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaa loo socdaa safarkan waa diiwaangelin, ma aha ururo hebel, ma xusbi hebel wuu dhammaaday. Qof kasta waa inuu kaadhka qaataa, qof kasta waa inuu kaadhka qaataa.
Waxaan iminka qaabilsanahay oo joogaa xagga nabadgelyada sanduuqa ayaan joogaa. Shaqadii saaka si fiican bay u bilaabantay, 28-kii bisha si fiican bay u bilaabantay, waanay socotaa shaqadu. Maamulka degmada iyo xildhibaanada iyo dhammaantoodba odayaasha degaankana waxaan ka codsan lahaa inay dadka wacyigelinta gaadhsiiyaan. Waxa weeyaan dee arrintani waa arrin masiirkii degmada weeye iyo gobolkaba. Marka in dee dadkii wacyigelin la siiyo innagaa xili naga saaran yahay.
Waannu markii hore halkan ku soo dhowaynaynaa madaxdan qaranka ka socdee noo yimi ee uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdirasaaq Axmed Nuur, oo runtii ah mas-uul aad u qiimo badan oo agaasimayaal badanoo horena soo noqday oo dalka ka soo noqday, muddo kara ah oo wax badan oo wax kuoola dalka ka soo qabtay, isaga iyo wufuuddan kale qiimaha leh la socota. Waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada magaaladiinna iyo deegaankiinna iyo ummaddiinna iyo qarankiinni baa u timaadeena, ku soo dhowaadaannu leenahay.
Waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee diiwaangelintii maanta noo soo asteeyey, ee weliba Noogu soo daray labada goobood, nooga dhigay Coodanle iyo Qorilugud labada goobood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhowaynayaa Cabdirasaaq iyo maxaa waftida la socotaba. Maantana waxaa la jooga xuduntii Qorlugud baa la joogta Cabdirasaaq. Qorlugud waxaa loo baahdaa marka diiwaangelinta iyo joogaan iyo doorashadu aad baa loogu baahdaa, laakiinse diiwaangelinta iyadu meel bay naga taallaa inaannu isdiiwaangelino, mid daba jooga iyo mid guda joogaba.
Agaasimaha waxbarashada ee guud, soo dhowaada, soo dhowaadaanu leenahay. Magaaladiinni ku soo dhowaada, deegaankiinni ku soo dhowaada iyo dadkiinni ku soo dhowaadaba waanu leenahay.
Wafdidana waa soo dhoweynaynaa. Run ahaantii Doctor Agaasime Cabdirasaaqna deegaanka aad buu wuxuu ku qabtay. Waxaa soo riiga waxqabadkiisa horaa loo arkay. Madaxweynaha waxaa ka codsanaynaa inuu ninkaa wasiir nooga dhigo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xubnaha dowladda ka socday, agaasimaha iyo xildhibaanka iyo odayaasha kale la socdaba waanu soo dhoweynaynaa, aad baanu soo dhoweynaynaa.
Aad baannu idinku soo dhoweynaynaa degmadiinnii, aad iyo aad baannu idinku soo dhoweynaynaa agaasime, adiga iyo wafdidaada ballaadhan ee aad hoggaaminaysaba. Ku soo dhowaada degmadiinnii oo aad idin jecel oo aad arkaysaan ilaa saaka inay halkaa idin tubnaayeen. Soo dhowaada.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu magacayga iyo magaca deegaankaba ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa idiin baahnayn. Maalinta waxa weeye loo baahan yahay ninka u dhashay meesha in la arko oo mashraxa uu soo tago waa loo baahan yahay.
Dhammaan waxaan leeyahay kusoo dhowaada gamco furan iyo qalbi furan iyo magaaladiinni. Aniguna anigoo ku hadlaya afka cuqaasha magaalada, waxaanala gudboon inaannu dadaallo oo dardargelinno. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waan idin soo dhowaynaynaa wafdida soconaysa, waxaan waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa weji faraxsan iyo calool fayob iyo laab furan.
Cabdicasiis Saleebaan Sulub, Cabdicasiis Cawl, Somali Cable TV, Burco.
Aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho ayaa dadka Soomaaliyeed kuwooda waxeysta waxa uu ka codsaday inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wax qabasho weyna u baahanahay, tolaa u baahanahay, walaalnimo baa u baahanahay. Ani nin sheeqa loo boganahay.
Maxamed Xasan Yuusuf oo ah aabba da'diisu ay horey u badatay islamarkaana la dhiban xanuunka qaaxada, wuxuu ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho. Dhibane aabba Maxamed waxaa diiriyey reerkii uu ka dhashay. Sida uu ii sheegay, waxaa hadda gurigiisa ku haya wiil aabbihiisa ay saaxiibo iyo shaqo wadaag ahaayeen. Dhibane Maxamed Xasan Yuusuf ayaa waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda uu ku sugan yahay iminka, waxaana uu weli rajo ka qabaa in xaaladiisa caafimaad dalka wax looga qaban karo haddii uu taageero ka helo ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 4 sana xanuunsanahay. Xamar isbitaal yaallo ani aan tegin ma leh. Daawo wax ii qabata waa ka waay. Walaalayaal, waxaan u baahanahay wax qabasho weyna u baahanahay, tolaa u baahanahay, walaalnimo baa u baahanahay. Ilaahay idinkiis waddanka dibaddiisa in la i geeya u baahanahay. Xanuuna ihaayo, xanuuna ihaayo, xanuuna ihaayo. Habeenkii ma seexdo, maalintii ma hadsado, xanuun ba ihaayo. Walaalayaal, waa ii jeedaan qaabka aan u aalo, qaabkayga aa u jeedin, xanuun baa iga dhigay. Walaalayaal, waa xanuunsanahay. Walaalayaal, waa xanuunsanahay. Walaalayaal, waxa lii qabto. Walaalayaal, waxa lii qabto. Waxa la iisi wax hadda meelahan ii jooga maaha. Wax ii qabo waayo waay. Wax ii qabo waayo waxaas. Wa Maraykankii meel naareeday joogaan. Haa, adeer ii ah ilmihiis iyo asaga teleefanadiis waa laga dansaday. Ani nin sheeqa loo bogaan ah wakaa saasaa qofa igu dhegan yahay, neefa ay hayso. Tulweyne Maxamed Mahadala laf liidhaa, Maxamed Mahadalan ka ahay. Meel iguma sheegaan, meel iguma hayaan. Ilaahay ka soko ciddaana la degana. Ninkan walaal oo 50 sano ka hor aabihiis aan la shaqayn jiray garabka iga taagan. Ninkaasaa nolol iyo biyo waxaan ka hel asaga waay, dad kale waa waay. Marka walaalihii wax ii qabta.
Saad hore usoo daawateen muuqaalka Maxamed Xasan Yuusuf oo ah adeerkan dhinacayga fadhiya, islamarkaana da'diisu ay jirto 53 sano. Waxa uu muddo 4 sano ah la xanuunsan yahay xanuunka loo yaqaana qaaxada, kaasi oo uu sheegay inuusan helin isbitaallo ka daweeya duruufo nololeed oo uu la nool yahay awgeed. Aabe Maxamed waxa uu ii sheegay in wiil uu dhalay ninay isla shaqayn jireen oo inuu gurigan kula nool yahay, islamarkaana uu wax ehela oo hadda agtiisa jooga aysan jirin, si la mid ahna caruur iyo xaasna uusan lahayn. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday dhammaan iyo inta muslimiinta ah inay soo caawiyaan, islamarkaana laga saacida sida xanuunka haaya loogu daaweyn lahaa, islamarkaana qarashaadka isbitaalada loogu bixin lahaa.
Soomaali, ninkii Soomaali ah oo muslim ah walaalkay ah. Dadkaas magacooda ma rabi, dadkaas magacooda ma rabi. Dan muslim oo walaalay dadkaasa wax ka raba. Nin adoo jiifta ku arki waayo, haddaad sara joogsato ma ku arkaayo, ma fahanti? Dadkaas waa iga warqabaan, wax aan xaggooda naxariis igama hayso, wejiga kama rabi. Walaaley, Soomaalinimo, ninkii muslim eh waxay qabto.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.